Ninka la ydhaa Xirsi, ninka uu ra-iisul wasaaruhu la hadlayay Xirsi maaha. Ninka doorashada madaxtooyada u sharaxan Wadanina Xirsi maaha. Ninka sharaxan waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciraa laga rabaa inuu gole ka sheego waxa uu qarannimadan ka aaminsan yahay. Marka ninka sharaxa waa Cabdiraxmaan, ninka wax laysla ogyahay waa Cabdiraxmaan, ninka midnimada ka shaqaynaya waa Cabdiraxmaan, ninka ay u hamuun qabaan waa Cabdiraxmaan, ninka ay rabaan inay ku maalgeliyaan waa Cabdiraxmaan. Shacbiguna waa foojigan yahay.
Wasiir, xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi ka mid a xisbiyada qaranka Somaliland. Dhaliilo weyn baad u jeediso oo ah inaanu Somaliland ba aaminsanayn. Somaliland marka ma waxaa aaminsan Kulmiye iyo xukuumadda oo keliya?
Kulmiye iyo waxaa aaminsan xisbiga UCID oo xukuumadda maanta joogta ee qarannimada ku adag ee difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel adag ka taagan ee ku suntan halgankii dalkan loo soo maray, shacbiguna ay ku aamineen. Taa tu lamida haddii laga guuleysto, in ay si weyn isku kaashanayaan wixii laysku odhan jiray midnimadii Soomaaliya na ay si sahla kusoo noqonayso haddii xisbiga Kulmiye maaha xisbiga Wadani uu talada dalka qabto.
Daawadayaal, halkan oo ah xafiiska wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland baanu ku sugannahay. Ugu horeyn kusoo dhawo wasiir Horn Cable TV. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkii kasoo yeedhay ee uu ku durayay Somaliland, see u aragta wasiir?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Maxamed Suldaan iyo bahda weyn ee Horn Cable Television. Runtii de hadalkaasi hadal ma ahayn sahlan. Waxa uu sheegay oo uu fagaaro ka sheegay, fagaarahaasina golojoog ay ka ahaayeen dadka ay iyagu matalaan ee dalkooga u dhashay, isla mar ahaantaasina uu si cad ugu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland doorashada kusoo fool leh ee ka dhici doonta madaxtooyada, haddii isbedel dhaco oo xukuumadda maanta joogta ee qarannimada ku adag ee difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel adag ka taagan ee ku suntan halgankii dalkan loo soo maray, shacbiguna ay ku aamineen, taa tu lamida haddii laga guuleysto, in ay si weyn isku kaashanayaan wixii laysku odhan jiray midnimadii Soomaaliya na ay si sahla kusoo noqonayso haddii xisbiga Kulmiye maaha xisbiga Wadani uu talada dalka qabto. Marka arrintaasi arrin weyn bay ahayd, si kaleera ayuu u sheegay, waana arrin dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaran ahaan baynu ka dheregsannahay. Marka waxa ay taladu tahay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay gartaan in dee maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa xisbi ahaanna mar saddexaad uu talada dalkan sii hogaamiyo, mar labaadna loo doorto murashaxa xisbiga Kulmiye ee talada maanta dalka haya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waay wasiir, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaad waxa weeyaan durtay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani guddoomiyihii soo hadlay waxa uu sheegay isla markaana uu arrintaasi ka fogeeyey xisbiga Wadani, isagoo sheegay inaanay Somaliland laba ahayn ay hal mid qura tahay. Maxay tahay ujeedada xisbiga mucaaradka ee Wadani u dhaliilaysa, maadaama xisbiga mucaaradka ee Wadani baa idinka horreeyay ba inuu jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Horta xisbiga Wadani ma hadal, qoraal buu qoray, uu bartiisa Facebook ku qoray ninka la idhaahdo Xirsi. Jawaabta Xirsina kuma filla arrinta uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Golo fagaaruu ka sheegay, fagaaraa horta looga baahan yahay inay xisbi ahaan ka caddeeyaan, waa qodob. Qodobka labaad, ninka la idhaha Xirsi, ninka uu ra-iisul wasaaruhu la hadlayay Xirsi maaha. Ninka doorashada madaxtooyada u sharaxan Wadanina Xirsi maaha. Ninka sharaxan waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciraa laga rabaa inuu gole ka sheego waxa uu qarannimadan ka aaminsan yahay iyo markhaatiga uu qabsaday Xamse Barre, ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah. Jawaab ahaanna uguma filla qoraal uu xisbiga Wadani soo qoro, qof ahaanna maaha Xirsi ninka sharaxan maaha. Marka ninka sharaxa waa Cabdiraxmaan, ninka wax laysla ogyahay waa Cabdiraxmaan, ninka midnimada ka shaqaynaya waa Cabdiraxmaan, ninka ay u hamuun qabaan waa Cabdiraxmaan, ninka ay rabaan inay ku maalgeliyaan waa Cabdiraxmaan. Shacbiguna waa foojigan yahay.
Qaranka Somalilandna lagu aamini maayo. Caddaynta maanta Maxamed Suldaan iyo Horn Cable Television aanu u caddaynayno in Soomaaliya iyo xidhiidhka tooskee ka dhexeeya xisbiga Wadanina, taa ayaa markhaati u ah, oo warqadaasi waxa weeyaan warqaduu qoray markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo uu ku sheegayo oo uu dowladda Qatar kaga codsanayo in dhaqaale xisbiga Wadani la siiyo ee Somaliland ka jira, maadaama buu yidhi uu yahay xisbiga keli haata ee talada hadduu qabto wixii waxdatu Soomaaliya, midnimada Soomaaliya laysku odhan jiray ay dhab ka tahay. Maalin keli haatana baa halkaa ku qoran qaranka Somaliland umay odhanin erey. Markaa xisbiga in la dhiirigeliyo, wax kastoo lagu dacmin karo, lagu waxa weeya lagu caawiyo ayuu ku sheegay. Arrintani waa kalleer, waa wax hore usoo jiray, waa wax cad. Xisbiga Wadanina waxaa laga rabaa inay golana ka sheegaan, inkastoon lababa aaminaynin oon qarankani aaminaynin, haddana kuma filla inay waxa weeye Facebook kaga galgashaan qoraal yar oo laba erey oo nin ku qoro aan isagu murashax ahayn.
Waay wasiir, xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi ka mid a xisbiyada qaranka Somaliland. Dhaliilo weyn baad u jeedisa oo ah inaanu Somaliland ba aaminsanayn. Somaliland marka ma waxaa aaminsan Kulmiye iyo xukuumadda oo keliya?
Kulmiye iyo waxaa aaminsan xisbiga UCID. Xisbiga la raadinayaa waa Wadani. Annaguna kumaanaan eedayna ninka sheegay inay sugayaan hadday talada qabtaan inay midnimo ka wada shaqaynayaan waa ninkaa Xamsi.
Waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, waxaa la ogayay inuu ahaa guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland oo in badan qarannimada Somaliland iyo waxa weeyaan uu ka shaqeynayay. Hore miyaan loogu arki lahayn waxa weeyaan haddii uu waxa weeyaan Soomaaliya u shaqeynayo arrimaha Soomaaliya? Maxaa ugu eedeynaysaan? Maanay ka dhigna inaad doorashada ka galgalanaysaan?
Way kala duwan tahay xilka aada haysaay maalinba mas-uuliyadda uu ku faraya Cabdiraxmaan, isagoo 12 sano ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golo wakiilo Jamhuuriyadda Somaliland soo mara oo 12 sano ah. Waxaad og tihiin doc iyo dareen warbaahin baa tihiin, oo weliba telefishinka Horn Cable waa telefishinadii la aasaasay qaranka Somaliland wixii warbaahinta waxa weeyaan madaxa bannaan ugu horreeyey, taariikh dheerna leh. Ha la soo helo maalin keli hata Cabdiraxmaan isagoo xildhibaana, isagoo guddoomiye golo ah, isagoo guddoomiye xisbiya, isagoo murashax xisbiya, maalin uu Somaliland erey u yidhi ha la soo helo.
Waaye wasiir, hore Cabdiraxmaan Ciro waxa ugu eedeyn jirteen inaanu xuska May 26-ka Juun kasoo qeyb gelin oo waxa weeyaan aanu iman. Tii waa ti la arkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waxa weeyaan madaxweynaha ag fadhiyo oo waxa weeyaan 18-kii May xusaya. Iminkana waxa weeyaan waxaad leedahay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliyu waxa weeyaan la shaqeynaya. Bal shalay taasaa lahaydeenoo tanaa dhacdee, ma laga yaabaa berrina waxa weeyaan inaa aragtaan taa laftigeeda?
Wallaahi horta Maxamed oo adi laftarkaagaan filayaa inaad taa si qaldan u fahantee. Marnaba may dhicin Cabdiraxmaan Ciro inuu qaranka Somaliland kaga soo qayb galo 18-ka May. Mar bay xuseen, meelay leeyihiin bay ku xuseen xisbi ahaan, 18-ka Mayna qarankaa leh. Markaa meel ay ku caddayd Cabdiraxmaan inuu madaxweyne garab fadhiya ma jirto.
Khayriyadda waxa weeyaan fagaarihii waxa weeyaan cisbitaalka Hargeysa.
Waa doorashadii imika tan u dambeysay weeyaan uu markii doorashada loo qalab qaatay u arkay ee uu ka arkayay inuu cod ku doono. Qarannimadu waa inaad ku aamintaa inaanad cod ku doonin. 7 sano xukuumaddana talada dalka haysay, 7-daa sano subaxaa dhaweyta mooyaane habeen iyo xus subaxa oo Cabdiraxmaan lagu arkay ma jirto. Waayo maalintaa dhaweytana shacbiga ayuu ku xodxodanayuu lahaa, qarannimadii buu aaminay si lagu idhaahdo waxa weeyaan, laakiin waxay yihiin iyo waxay ku wada socdaan iyo wuxuu aaminsan yahayba Xamse Barraa inoo sheegaa bay ka dhaweytay.
Waay wasiir, idinku waxa weeyaan xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Xukuumad ahaan annagu waxaan sheegaynaa, dee horta annagu waan ogeyn inay cadowga koowaad ee qarankani uu nimankaa yahay, horeyna ummadiisa u xasuuqeen, u gumaadeen. Diyaaradda maanta halkaa khayriyadda ku taalla ayaa inoogu filan waxa weye waxay qarankan u geysteen. Shacbiguna way og yihiin. Annaga naguma cusbo hadalkaasi oo waad ogtihiin cadaawadda joogtada ee ummaddan ku wadaan. Waxa se cusbayd waxa weeye xisbiga Wadani hadduu soo baxo iskaashi fiican oo midnimadiiya oo maalme aan qaadanayn ayaa imanaysa. Ta cusubi waa taa wey oo gole ay ka sheegeen nimankanna waa inay gole ka beeniyaan. Ninka ay khusaysay dul taallaana waa ninka murashaxa ah ee maanta madaxweyne Muuse Biixi la sharaxa weeye. Xirsina maaha, Cali iyo Cumar kalena maaha, waa isaga. Isaguna hadduuna iska dulqaadinna waxa weeye de waa dhibaato isaga dul taalla, waa khiyaano qaran.
Shacbigana waxaan ugu baaqaynaa maanta inaad doorataan sidaad awalba hore u doorateen, inaanaan inagu dardaaraynin dee waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye doorta, waayo maanta doorashada soo socotaay markaad eegto hadalkaa Xamse Barre, maaha doorasho laba murashax ay ku tartamayaan oo Madaxweyne Muuse iyo Faysal iyo Ciro ku tartamayaan, waa afti weyn. Somaliland way jirtaa iyo qarannimadeeda iyaa ku adag oo lagu aamini karaa ta maanta aftidaa wey. Shacbiguna waxaan leeyahay aftidiina siiya qaranka Somaliland cidda hogaaminaysa. Hadalkiisaasina waxaa maalintii dhaweetay in qarankan uu hogaanka u hayaan xisbi iyo hogaan adag iyo hogaamiye adag oo Muuse Biixiya oo qarannimada Somaliland marnaba waxa weeye dhinaciisa aan looga soo dhacayn.
Aada baa umahadsanta. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Buuni oo si gaara ugu waramayay telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Maax, Horn Cable TV, Hargeysa.